Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsanid. Warka Tilmaan TV ee maanta waxaad ku maqli doontiin shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo maanta lasoo gabagabeynaya lana saxiixayo qodobadii lagu heshiiyey. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, oo ka hor yimid sida loo xaliyey khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Argagixisada Al-Shabaab oo weerar dhimasho sababay ku qaaday deegaanka ku dhow Dhuusamareeb. Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa ka codsaday in Eritrea ay ciidamadeeda kala baxda dalka. Gaajo weyn oo laga cabsi qaba inay ka dhacda kilka Tigreega oo saameyso 4.5 milyan oo ruux. Shirkii uga socday madaxda dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Roble ayaa soo gabagaboobay oo la filayaa maanta in la saxiixo heshiiska laga gaaray shirkaas. Waxaa maanta oo Khamiisa lagu wadaa in teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho lagu qabto munaasabad ballaadhan oo lagu soo xirayo shirka wadatashiga qaran ee maalmahan Muqdisho uga socday dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Munaasabadan xiritaanka shirka wadatashiga qaran waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa sidoo kale munaasabadda lagu casuumay midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka. Jadwalka hadal dejinta munaasabadda xiritaanka shirka wadatashiga qaran lasoo bandhigay ayaa waxaa qeyb ku yeelan doona hadal jeedinta munaasabadda midowda musharaxiinta mucaaradka, waxaana munaasabadda soo xiri doona madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jadwalka oo ku bilaabanaya sidan aan idin akhriyo. Aayadaha Qur-aanka waxaa akhrin doona Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Khudbadda furitaanka shirka waxaa akhrin doona ra-iisul wasaaraha dalka Roble. Akhrinta heshiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Khudbadda madaxda dowlad goboleedyada. Hadal jeedin guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadal jeedin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Hadal jeedin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hadal jeedin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hadal jeedin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo hadal jeedin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kaloo ka hadli doona Kalamaan, kooxda Kalamaan waa xisbiyada, dhiirigelinta fanaaniinta qaranka, hadal jeedinta bulshada rayidka, hadal jeedinta haweenka, hadal jeedinta beesha caalamka, hadal jeedinta SRSG iyo hadal jeedinta SRCC, hadal jeedinta wasiirada haweenka, hadal jeedinta midowda musharaxiinta, hadal jeedinta guddoomiyaha aqalka sare, hadal jeedinta guddoomiyaha golaha shacabka iyo xiritaanka madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Shirkaasi oo bilaaban doona, xafladdaasi oo bilaaban doonta 8-da saacadda Soomaaliya, dhammaan doontana 11:45. Shirkaasi ayaa la filayaa in ay halkaasi heshiiska lagu saxiixay uu hirgalo, laakiin waxaa kasoo kordhay oo kaleeto in gobolada waqooyi weli muran ka taagan yahay. Guddoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Cabdi Xaashi oo ka hor yimid sida loo xaliyey khilaafkii siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, garabka Cabdi Xaashi, ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in aanan qeyb ka ahayn xafladda xiritaanka shirka wadatashiga ee go-aanka looga gaaraya arrimaha doorashada dalka, taasoo maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ay caddeeyeen inay go-aan ka qaadan doonaan, dibna kala soo wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed. Garabka Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa shan xubnood laga siiyey guddiga doorashada xubnaha gobolada waqooyi, halka 10 xubnood soo haray la siiyey garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, sida uu ku xusan warmurtiyeed beri maanta la shaaciyey, kaasi oo kasoo baxay shirka wadatashiga. Labada garab oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Muqdisho ayaa ku heshiin waayey qaybiska xubnaha guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana markii dambe soo farageliyey khilaafkooda ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo sida kor ku xusan ugu qeybiyey labada garab guddiga doorashada, inkastoo ay muuqato in Cabdi Xaashi uu weli saluugsan yahay sida wax loo qeybiyey. Ilaa iyo hadda wax xal laga gaaray ma jiro. Warar kale ayaa sheegaya in xal laga gaaray xalay arrimihii u dambeeyey, ayna kasoo qeybgeli doonaan shirka xidhitaanka maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday deegaano u dhexeeya tuulada Ceeldheere iyo magaalada Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayaan in argagixisada Al-Shabaab ay beegsadeen ciidan macawisley ah oo iska xilsaaray inay sugaan ammaanka wadada Tuulaxaayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen saddex nin oo ka tirsanaa ciidamada macawisleyda ah, ayna dhaawaceen qaar kale, kadibna iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay. Weerarkan oo dhacay xalay maqribkii ayay wararku sheegayaan inuu ahaa mid gaadmo ah oo sidoo kale lagu Gubay gaadhi saad u siday macawisleyda, waxaana jira warar sheegaya in nolol iyo geeri lagu la'yahay qaar ka mid ah ciidanka macawisleyda oo loo malaynayo inay wateen ama ay afduubteen kooxihii argagixisada ee Al-Shabaab oo ay la tageen. Ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug ayaa bilaabay howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasoo xalay ka socday hareeraha deegaanka ee weerarku ka dhacay. Taliyaha guud ee ciidanka federaalka dalka Itoobiya ayaa ka codsaday dalka Eritrea inay ciidankooda kala baxaan kililka Tigreega, halkaasi oo ay ku sugnaayeen in ka badan 6 bilood ilaa iyo markii uu dagaalku bilowday 4-tii bishii November 2020-kii, iyadoo marka xilligaasi ay dowladda Itoobiya inkiraysa in ciidamada Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalkii lagu qaaday jabhadda TPLF ee xukunka looga tuuray. Bil kadib ayaa dowladda Itoobiya ay qiratay in ciidanka Eritrea ay soo gudbeen xadka oo ay dagaal ka qayb qaateen kadib markii TPLF ay weerartay Asmara oo ay halkaas ay gantaalla ku tuureen, iyadoo markaasi ay warar ku sheegayaan in ciidanka Eritrea ay xadgudubyo bini'aadnimo ka geysteen magaalada qadiimiga ah ee Aksum, halkaasi oo dad shacaba ay ku xasuuqeen, sida wararku ay sheegayaan. Midowda Yurub iyo Maraykanka ayaa ka codsaday mar horeeto inay dowladda Itoobiya ay ka saarto ciidanka Eritrea. Dowladda Itoobiya, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ballan qaaday in ciidanku ay ka baxayaan bishii March, ayaa ilaa iyo hadda ayna ka bixin, sida wararku sheegayaan. Weriye CNN ah oo kaamira qarsoon ka duubaya ciidamada ayaa xaqiijiyey in ciidamada Eritrea ay weli ku sugan yihiin goobaha barta kontaroolada ee gelaya magaalooyinka, iyaga oo bedelay dharkii ay qabeen, xidhayna dharka ciidanka federaalka dalka Itoobiya. Hadda ayaa waxaa soo kordhay oo ay wararku sheegayaan in taliyaha ciidanka guud ee dalka Itoobiya uu ka codsaday Eritrea inay ciidankeeda kala baxdo kililka Tigreega si deg deg ah. Sida ay qortay jariirada New York Times ayaa sheegtay in laga cabsi qabo ilaa iyo 4.5 milyan oo Tigreyna inay gaajo u dhintaan, iyadoo markaasi ay ku eedeeyeen dowladda Itoobiya inay ka xanibtay gargaarkii deg dega ee gaari lahaa. Warqad sir ah ama confidential note oo uu qoray nin ka tirsan United Nationka qeybta humanitarianka oo lagu magacaabo Mark Lowcock ayaa sheegay in ay in ka badan 5 milyan oo ruux ay qarka u saaran yihiin gaajo, taasi oo dhalin karta, ayuu yidhi, in ay gaajo u dhintaan. Qoraalkaasi oo ay aragtay, sida ay sheegtay warbaahinta New York Times, taasi oo loo gudbiyey Security Councilka resolutionka la geeyey, ayaa waxa ay ka codsadeen in si deg dega arrinta wax looga qabto, cunto deg degana la gaarsiiyo kililka Tigreega. Master Lowcock ayaa qoraalkiisa waxaa kale uu ku sheegay in ay roobkii uu yaraa, islamarkaasina uu cayayaankan anyaxa la yidhaahdo uu saameeyey iyo cudurka coronaviruska. Arrimahaas iyo colaadda ka jirta kililka Tigreega oo isbaahsaday ayaa waxay khatar ku yihiin inay ilaa iyo 5 milyan oo ruux ay gaajo u dhintaan, ayuu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa horey u sheegay bishii November in weerarkan lagu qaaday kililka Tigreega uu noqon doono mid gaaban oo dib loogu soo celinayo sharciga iyo kala dambeynta, laakiin waxay u muuqataa inay arrintaasi waxba ka hirgelin, maadaama uu weli dagaalkii socdo oo 6 bilood ay kor u dhaaftay, islamarkaasina halkaasi ay weli jabhaddii TPLF ay ka dagaalamayaan oo ay wadaan dagaal la yidhaahdo guerrilla war oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq. Socota wararka, warbixinada, wareysiyada qaban. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama ugu hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Fadlan ha kala baxin subscribe, gaarsii guruubyada asxaabada.